Galabta waxaa ila fadhiya caankii caanku dhalay Mustafa Shamuuri. Mustafa Shamuuri wuxuu ku raaxaysanaya guryahan daba jooga gobolka Saaxil. Shamuuri, adaa lagu sugayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waan idinka salaamaya. Waayahan dambe waxaan ku noolahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waan halkan waxaan idinka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan soo dhowaada baan leeyahay, noolaada baan idin leeyahay, insha Allah biillaahi alkariim.
Ninkii aad saaxiibada ahayd Qays Qaysar yaa goorma isugu dambeysay?
Qays Qaysar waxay suukaya dambeysay sanadkii arrinkayga uga fogaa waxay 2023-kii, sanadkii ee faallada ugu badan arrinkayga lagu hayay.
Horta ninkaa adigu saad u faallaysay, saan u faalleeyey labadeennuba, horta ninkaa waa xaggeenna wuxuu ka haystaa sabtir buu ka haystaa. Yaa. Halkan maxaad saaxiibkaa fariin uga diraysaa?
Saaxiibkii halkuwan aad baan uga salaamayaa, ninkii Qays Qaysar saaxiibkay halkanaan ka salaamaya, laakiin dhan badan baa kala hadlay, arrimo badan baa kala hadlay. Dhanaba wuu marna wuu
Waxba weli ka soo jawaabi lahay.
Ninkaas marna wuu isodhan waayey ninkaa bal arrinkiisa hoos u yaray.
May, waa caadiye, dhib male, insha Allah Ilaahay baa arrinkiina hoos eegaya. Dee Qays Qaysarna barnaamijka hadduu gaadho, waxaa leenahay ninkaasi dee ballanqaadyo badan baad malaa u samaysee. Ilaahay baa ballanqaadyo badan sameeyo fuliye dadkee. Ninkaasi wuu sugayaa weli malaa dee arrin baa idinka dhexeeye. Labadiinni Ilaahay baa sogaayey.
Waa caynka.
Yaa.
Waa caynka.
Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Aad iyo aad baan waan kaa qaadsaa.
Ay saaxib.